Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaa inoogu dembeeyey mawduucii ku saabsanaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo in Ilaahay looga baryo naxariis oo makfiro Ilaahay loo weydiiyo, lagana gaabsado saxaabada oo aan xumaan laga sheegin. Yacnii cidda saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam dhaleecaysaa waa cid sunnadii ka baxday, oo saxaabada nebiga waa inay ruuxa ka ammaan helaan, afkiisa iyo qalbigiisa mid walba waa inay ka nabad galaan, oo afka aanu xumaan kaga sheegin, qalbigana xiqdi iyo uurxumo aanu ugu haynin. Rabbana akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Sidaa waa inuu ku duceeyaa, siduu Ilaahaybaa ku sheegay oo ku ammaanay mu'miniinta dib ka imanaysaa inay sidaas ugu ducayn doonaan. Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu. Yacnii markii laynoo soo sheegay muhaajiriintiiyo ansaarta la soo sheegay dabadeed, ayuu Ilaahay waxau yidhi kuwa imanaya yaga dabadood waxay odhanayaan: Ilaahu annaga noo dembi dhaaf, walaalaha yagii iimaanka nooga horreeyeyna Ilaahay u dembi dhaaf. Caaisha markii loo sheegay radia allahu canha wa ardaaha inay dadka qaarkood saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ay wax ka sheegayaan ama ay dhaleecaynayaan, ayaa waxay tidhi: umiruu an yastakfiruu lahum fasabbuuhum. Waxaa iyaga la amray inay Ilaahay dembidhaaf uga baryaan saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxay ku beddeleen inay yagii caayaan oo ay dhaleeceeyaan. Saas aawadeed baa Imaam Maalik waxau yidhi: ka saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam wax ka sheegaa fayga muslimiinta waxba kuma leh. Waayo aayaadkani waxay daba yaalleen oo ka dambeeyeen aayaddii fayga ku saabsanayd. Markaasuu Ilaahay waxau yidhi: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Marka faygaasi wuxuu u sugnaaday fuqarada muhaajiriintu u sugnaaday. Waaladiina tabawwa'u ddaara, aayadda kalena ka bilaabmaysaa, waaladiina tabawwa'u addaara waaliimaana min qablihim, kuwaana waa u sugnaaday. Aayadda saddexaad waxay ka bilaabmaysaa waaladiina jaa'uu min bacdihim. Marka labaduba waxay ku cadfan yihiin lilfuqaraa'i bay ku cadfan yihiin. Marka haddii sifadiisu noqon weydo inuu Ilaahay dembidhaaf uga baryayo saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, wuxuu fayga ku leeyahay ma jirto, ayuu Imaam Maalik yidhi radia allaahu canhu. Sidaas ayuu yidhi. Waxaa kaloo culammadu ay yidhaahdeen ruuxa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam uurxumada u hayee nacayaa waxa uu noqonayaa ruux xun. Bale Imaam Maalik waxau yidhi: man ghaada asaxaabata faqad kafar. Ruuxa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam nacaa waa gaaloobay. Riwaayo kale waxaa lagaga soo wariyey Imaam Maalik inuu yidhi: man ghaada axadan min asaxaabati faqad kafar. Ruux saxaabada nebiga ka mida ruuxa u cadhoodaa oo nacaa oo la colloobaa waa gaal wey. Waayo Ilaahay waxau idhi: liyaqiida bihim alkufaar. Aayaddaasuu Imaam Maalik ka deliishaday ruuxa saxaabada nacayaa inuu gaal yahay. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waa ciddii nebiga la kulantay iyada oo rumaysan. Yacni tacriifka saxaabi baa la isweydiin karaa, saxaabi waa kuma? Waxay culammadu ku tacriifiyeen: man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalama mu'minan bihi wa maata cala aliimaani wain takhallalat riddatun fi lasaxi, siduu Xaafid Ibnu Xajarba ku tacriifinayo Nukhbat lfikar kitaabkiisa la yidhaahdo uu ku tacriifinayo. Waa ruuxii nebiga sala allahu alayh wasalam la kulma. Bacdi culammada ka midii waxay cabbiraan man ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam, waa ruuxii nebiga arka. Laakiin tacriifkaa waa laga fiican yahay. Sababtu waxay tahay saxaabada qaarkood baa indhahan xisiga aan waxba ka arki jirin oo indhala'aa, oo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum uu ka mid ahaa. Dee nebigii ma arkin, saxaabi inuu yahayna shaki kuma jiro. Marka lafdiga in la yidhaahdo man ijtamaca maca anabiy sala allahu aleyh wasalam ama la yidhahdo man laqiya anabiya sala allahu aleyh wasalam, sida Xaafid Ibnu Xajar ba cabirayo, ayaa saxan sida saxaabadii aan indhaha qabin.
Ee indhahan xisigaa ka indhabeelay, indhaha qalbiga waxbay ka arkayeenoo basiiradii way lahaayeene, si uu tacriifka u soo galo. Man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalama mu'minan bihi, bisharti waa inuu markaa uu nebiga la kulmaayo waa inuu nebiga rumaysnaa oo muumin nebiga rumaysan ahaa. Ee haddaanu nebiga rumaysnayn ee nebiga ka gaaloobay markaa uu la kulmaayo, kufrigaasi ha ahaado kufri daahir ah, sida kufrigii Abujahal ama Abulahab iyo gaaladii la midka ahayd ay nebiga ka gaaloobeen. Ila nebigii waa la kulmeen, waana arki jireen, haddana saxaabo may ahayn. Maxay waayeen qaydka mu'minan bihi? Kufri daahiray ku sugnaayeen. Waxaa la mida kufri baatina ciddii ku sugnayd, gaalnimada qarsoon ciddii ku sugnaydna walow afka iimaanbaha ka sheeganayee saxaabi noqon maayo. Oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul nebiga sala allahu alayh wasalam waa la kulmay, iimaankana waa muujistay, muslimiinta waa la tukanayey, nebigana in badan buu dabadiisa ku tukaday oo salaadda ku xidhay. Laakiin kufri khafiya buu ku sugnaayoo gaalnimada waa qarsanayey. Wakhtiyada qaar baa wax ka soo baxayeen oo gaalnimadii ay markaa hoos u odhan jiray. Markaasaa markaa lagu caddeeyo ama lagu sheego ayuu inuu ka noqday oo toobad keenay muujisan jiray. Munaafiqnimadiibuu ku dhintay. Waatii ay ku soo degtay aayadda suuratu tawba, walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih. Yacnii ruux munaafiqiinta ka midoo dhintay ha ku tukannin Nebi Muxamedow sala allahu alayh wasalam, walaa taqum calaa qabrih, xabaashiisana ha tegin. Markaa ma noqonayo saxaabi noqon maayo. Man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalama mu'minan bihi wa maata cala aliimaan, waa qayd kale. Qaydkaasi waa maxay? Waa inuu iimaan ku dhintay. Ee haddaanu iimaan ku dhiman ee kufri ku dhintoo ridoobo, saxaabi ma noqonaye, markaana wuxuu noqonayaa mid saxaabadii aan ka mid ahayn, walow xilliba nebiga ha rumeeyo sala allahu alayh wasalam oo isagoo rumaysan ha la kulmee. Mar haddaan khaatimadiisii iimaan noqon ee kufri uu ku dembeeyey, saxaabi noqon maayo. Sidaas aawadeed Cabdullaahi ibnu Khatal iyo ragga la midkee diinta ka ridoobay, yacnii saxaabada lagu tirin maayo. Maxay waayeen? Qaydka abay waayeen wa maata cala aliimaan. Wa in takhallalat riddatun fi lasaxi. Mas'alo halkaa ay culammadu ka hadlaan baa jirta. Mas'aladaasi waxay tahay, hadduu ruuxu nebiga sala allahu alayh wasalam rumeeyey oo isagoo rumaysan uu nebiga la kulmo sala allahu alayhi wasalam, dabeed diintii uu ka noqdo oo uu ridoobo, markii dambe riddadii uu ka toobad keeno ka soo noqdo oo uu islaamnimo ku dambeeyo, markaa dambe uu riddadii iyo gaalnimadii ka soo noqdayna aanu kulan dambe nebiga la kulmin, suxbadii baaqi ma u taho? Ma la odhanayaa waa saxaabi mise waxaa la odhanayaa waa taabici? Waayo riddada markuu ka toobad keenay dabadeed kulan dambe uu nebiga la kulmaa uma suuro gelin. Mas'aladaa khilaaf baa ku jira. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen suxbadiisii hore waa burtay oo gaalnimadaa burisay. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka kufriga iyo gaalnimada uu ku dhacay baa camalkiisi ku wada buray. Noqodka uu ka soo noqday camalkiisii hore u soo celin mayso. Sidaas aawadeed suxbadii waa waayo, suxbadii waa burtay. Suxbadii markay ka burto oo ka xaraq abuubtay, waxay noqonaysaa taabicnimo inay u sugnaatay noqonaysaa. Saxaabadii buu la kulmay isagoo nebiga rumaysan, taabici buu noqonayaa. Waa qowl. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, suxbadiisii hore waa u baaqiyo, waa u jirtaa. Mar hadduu iimaan ku dhintay, riddada soo dhex gashayna kama burinayso suxbanimadii, waayo camalka saalixa iyo iimaankii hore inay buriso waxa u shardiya inuu gaalnimada ku dhinto. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira.
Qayd baa lagu xidhay camalkii marka riddada ama gaalnimada diinka noqoshada ahi ay burinayso. Shardiga lagu xidhay waa maxay? Fayamut wa huwa kaafirun, oo dhinta isaga oo gaal ah, xaal uu gaal yahay dhinta. Gaalnimo markuu ku dhinto baa camalkaasi ka wada burayaa, haddii kale kama wada burayo. Madaahibta afartii waa ku kala qaybsan yihiin mas'aladaasoo lababa gees bay marto. Imaam Ashaafici wuxuu ka mid yahay a'immada odhanaya yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, oo aayadda suuratulbaqara waa muqayada, oo riddadii inay camalkii hore buriso waxa lagu qayday bilmowti calayha, in lagu dhinto riddada iyo gaalnimada. Aayaadka kale ee soo aroorayna hadday tahay aayadda Zumar iyo hadday tahay aayadda suuratulmaa'ida iyo hadday tahay aayadda suuratu alancaam, walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun, iyo aayadda suuratu lmaa'ida, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, iyo aayadda suuratu Zumar, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Saddexduba waa mutlaqa. Qaacidaduna waxay tahay mutlaqa iyo muqayadka haddii xukunka iyo sababta mid walba ay ka midaysan yihiin waa laysku xambaarayaa, oo yuxmalu almutlaqu cala almuqayad. Naska mutlaqa iyo ka muqayadka ee qayd ku xidhayaa waa laysku dabrayaa, waa laysku xambaaraya. Aayadihii kale mutlaqada ahayd waxaa lagu qaydayaa aayadda suuratulbaqara ee fayamut wa huwa kaafirun, qaydkaa sheegaysaa lagu qaydayaa. Marka gaalnimadaasi camalka waxay burinaysaa marka lagu dhinto. Weliba markaa shay kale aan ku darno, aayaadka qaarkood sida aayadda suuratulmaa'ida iyo aayadda suuratu Zumar labadaba waxaa ku sugan qariino ku tusinaysaa in looga jeedo marka lagu dhinto gaalnimada, walow yaan laba sheegin si sariixa loo sheegin in gaalnimadii lagu dhintaye, laakiin qariino ku tusinaysaa ku sugan. Oo say ugu sugan tahay? Waxay ugu sugan tahay Ilaahay wuxuu yidhi: waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qaybta dambe oo ah aakhiro inuu khasaarayo cinda aljamiici waxaa laysku waafaqsan yahay inay tahay marka gaalnimada lagu dhinto. Oo ruux odhanaya ma jiro hadduu gaalnimadii ka toobad keeno ka soo noqdo oo iimaan ku dhinto aakhiro khaasiriintuu ka mid noqonaya. Sidaan taas cid sidaa odhanaysaa u jirin oo la garanaayo inay ku xidhan tahay in gaalnimada lagu dhinto. Ila jawaabu shardigii bay ku cadfan tahaye. Jawaabu shardiga waxa lagu cadfaynaya isaguna waa jawaabu shardi. Labadii shay ee jawaabu shardiga wada dhacayey ee isku ladhnaa, midna waxaan ku xidhayaa gaalnimada in lagu dhintaan ku xidhayaa, midna gaalnimada in lagu dhinto kuma xidhaye, waxaan odhanayaa mujarad in lala yimaada camalku ku burayaa. Dee waxay noqonaysaa midaan markaa munaasib ahayn. Markaa qariino waxay u noqon kartaa mid walba in gaalnimada lagu dhinto in lagu xidhayo. Aayadda suuratu Zumarna waa la mid. Marka qowlka saxiixii wuxuu yahay waa in marka gaalnimada lagu dhinto ayuunbay gaalnimadu camalkii burinayaa saalixa ahaa. Haddii kale camalkiisii saalixa ahaa waa u jiraa oo kama burayo. Ha yeeshee halkaa mas'ale ayaa jirta muta'akhiriinta Shaaficiyo qowlkii Shaafici ay si kale u tilmaameen. Muta'akhiriinta Shaaficiye qaarkood oo Ibnu Xajar Alhaytamiya ka mid yihiin waxay yidhaahdeen Shaafici marka uu leeyahay gaalnimadu camalka burin mayso haddaan lagu dhimannin, uma jeedo sawaabkii camalku ruuxa inuu u sugnaanayo oo camalkiisaa hore sawaab iyo ajar uu ka helayo loogama dan laha. Haddaa muxuu uga jeedaa? Waxay yidhaahdeen suuratul acmaal baa u baaqi noqonaysa, xaqiiqadii camallada ee laga sawaabinayo laga ajar siinayey uma baaqi noqonayso, lagama ajar siinayo. Markaa samarada ku jirtaaba maxay tahay? In la yidhaahdo camalkii buri maayo haddaan gaalnimo lagu dhiman. Qowlka noocaas ahi ee muta'akhiriinta Shaaficiye qaarkood ay mareen sax ma aha.
Sawaabku wuxuu yahay waa in sawaabkii camalku u sugnaanayo oo camalkiisa laga ajar siinayo mar hadduu iimaan ku dhintay. Dawaahirta adiladuna si ay sheegaysaa waa sidaas, sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey uu tilmaamayo. Waa xadiiskii Xakiim ibnu Xizaam ee Muslim saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskaasi wuxuu sheegayey inuu nabiga ku yidhi sala allahu alayh wasalam: wakhtigii aan gaalnimada ku sugnaa jaahiliyada, camalle ayaan samayn jiray aan doonaayo Ilaahay inaan ugu dhowaado. Haddamaba islaamine markaa wuxuu ahaa gaal. Haddana bacdulacmaal baan samayn jiray buu yidhi, ataxannasu biha ila Allah, aan Ilaahay ku caabudayo oo Ilaahay doonayo inaan ugu dhowaado. Hadday tahay sadaqad inaan bixiyo, hadday tahay samafal inaan sameeyo, hadday tahay yacni inaan cid xoreeyo, yacni waxyaalo bira oo khayra baan samayn jiray. Waxaa wax ma iiga sugnaanayaan? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: aslamta calaa maa aslafta min khayr. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waad la islaamtay waxaad hormarsatay oo khayr ah, waad la islaamtay. Xadiiskaasi wuxuu ku tusinayaa gaalnimada gudaheeda ruuxu shay camaloo wanaagsan hadduu Ilaahay dartii ula yimaado oo uu iimaan ku dambeeyo, iimaankiina ku dhinto, in camalkaa laga sawaabinayo. Shardigii iimaankuba hadda markaa xaasil ma ahayn, kufri buu ku dhex jiray, arrinuu sawaab ku istixqaaqayay ma ahayne, fadlan wa ixsaanan buu Ilaahay ugu sameeyey. Fadliga Ilaahayna waa waasic, fadliga Ilaahay waa waasic. Ha odhanin say u dhacdaa, nebigaa sheegay. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Laa yuqaalu lilasli lima walaa kayfa. Shayga asalka ah, Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi, waa asal. Shayga asalkaa lima iyo kayfa toonna laguma yidhaahdo. Siday caynkaasi u dhici kartaa ama say u dhacday lama yidhaahdo. Yacani wax ictiraado waa inaan lagaa helin. Waa in markaa nebigaa yidhi marka haddii la yidhaahdo, waa inuu ruuxu markaa waxa weeye aqbalaa oo sideeda markaa u aqbalaayo, u qaataayo, u rumeeya, una raacaa. Aniga caqligay waa waafiqi waayo, waxaasuu ka hor yimi ha odhannin. Caqligaagu waa gefayaa, waa qaldamayaa, waa lumayaa, waa garan waayayaa, waa asiibayaa, laakiin sharcigu mar walba waa quman yahay, waa toosan yahay. Caqliga waa inaad sharciga dabagelisaa, waa inaad ka hor keenin. Waxaad fahmi weydo marba hadday nebiga ka sugnaato, sideeda u rumee, walow macnaha sidaa loo yidhi adigu yaanad garan. Addoon baad tahay ee ictiraad ha la iman. Axaadiista nebigana waa inagii soo caddaynay inay tahay waxyi oo xagga Ilaahay ay ka timi, waa inagii soo caddaynoo soo sheegnay. Aayadaha Qur'aanka ah ee tilmaamaya horaynu u tilmaamay. Waxaan filayaa darsigan inay ahayd darsiyo kaley ahayd, ama xalay ciddii joogtay tafsiirka ama duruustii hore ee markaa Ramadaanta ayaynu kaga hadalnay markaynu fasiranay Suuratu Najmi, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Iyo xalay ciddii tafsiirka joogtayba waa garanaysa. Marka sunnada nebigu sala allahu alayh wasalam waa waxyi. Marka waxyiga waa in sidiisa loo aqbalaa oo loo qaataa. Marka maadaama gaalnimadii asliga ahayd camallo saalixoo lagula yimi nebigu uu sheegay in laga sawaabinayo oo ruuxaasi la islaamay oo camalkaasi u sugnaaday. Ila ruux muxuu weydiiyey? Waxa wax ma iga sugnaanaya, may anfacayaan? Nebiguna markuu yidhi aslamta calaa maa aslafta min khayr, muxuu ku tusinayaa hadalkiisu? Waa ku anfacayaa weeye, camalkaagaa waad leedahay. Marka in la yidhaahdo Imaamu Shaafici wuxuu qabay inaan markaa camalka laga sawaabinaynin waa arrin khalad ah weeye. Qaacidadiina marka horeba way ka hor imanaysa, axaadiistaa kalena way khilaafsantay. Markaa tee dhow gaalnimo asliya ruuxii oo ku jira inuu camal saalixoo isleeyahay Ilaahay ugu dhowow la kaalay, oo markaaba uu gaalnimada ku jiro, kadibna mar dambe uu islaamay, in la yidhahdo camalkaa waa laga ajar siinayaa iyo camalkii shardiga iimaanka haystay Ilaahayna loogu dhowaanayay xaaladda marka la samaynaya shartuliimaan uu joogay, kadib gaalnima soo darriday, dee kaasna markaa calaa sabiili awlaa hadduu soo islaamo iimaan ku dhinto in laga sawaabinayo waa calaa sabiili awlaa walaxraa. Saas aawoodee ahlucilmiga qaarkood waxay ku bineeyeen khilaafka mas'alo. Mas'alada waxaa ka mid a mas'alada odhanaysaa hadduu ruux xajiyo isagoo muslim ah, ayuu xajatulislaam xajiyey, Kadib buu ridooboo diintii ka noqday, nacuudu billaahi min dalik. Dabeedna waa soo islaamoo waa soo noqday. Xajkii islaamka ma dib baa looga doonayaa xajat alislaam, oo waxaa lo odhanayaa tii hore way burtay, yaa oo yacni kuma baaqi ahaa, waa adigii gaalnimada ku fasahaadiyey. Xajatulislaam weli sidii bay kuu saaran tahay. Ise waxaa la odhanayaa xajatulislaam horay uga dhacday, oo lama odhanaayo dib kala kaalay la odhan maayo. Inuu sunno u sameeyo mooyaane, yacni faralkii waa ka dhacay. Culammadu iyagoo khilaafkaa ku binaynaya labada qowl bay kala raaceen. Culammada odhanaysaa gaalnimadu yadaan lagu dhimanba camalka waa burinaysaa, waxay dhahaan xajatulislaam waa laga rabaa. Culammada yidhi marka lagu dhinto keliyay burinaysaa, waxay dhahaan xajatulislaam horay uga dhacda. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal mas'aladii aan u soo noqonno. Alxaafid ibnu Xajar markuu yidhi wain takhallalat riddatun fil asaxi, wuxuu tilmaamayaa haddii riddadii soo dhex gasho oo iimaanku ka dambeeyo, suxbadii inay u sugnaanayso, fadligii saxaabinimana yeelanayo. Waana siday saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ku macaamileen. Waayo asxaabta qaarkood oo ridoobay oo haddana markaa ka soo noqday riddadii oo soo islaamay, axaadiistay soo wariyeene hore nebiga uga maqleen may odhan yacni axaadiistaadu waa maraasiil oo waa mursalidii taabiciinta weeye, yacni saas yadaa may odhan. Sidii saxaabaday ula macaamileen, axaadiistoodiina way aqbaleen. Calaa kulli xaal saxaabadda nebiga sala allahu alayh wasalam bidca waa ka madhnaayeen. Horaynu u soo sheegnay arrinka ku saabsan haddii la yidhaahdo ninkii la odhan jiray Dulkhuwaysara oo Xurquus ibnu Zuhayr baa la odhan jiray. Waa ninkii uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam innahu yakhruju min di'di'i haada qawmun taxqiruuna salaatakum maca salaatihim ila aakhirih. Kaasoo kale isaguba saxaabi miyaanu ahayn? Waxaa la odhanayaa marba hadduu nebiga sala allahu alayh wasalam tuhmaysanayo leeyahay yaa Muxammadu icdil fa innaka lam tacdil, suxbo shaqa kuma leh, saxaabi ma aha. Ciddii kufri ku dhimatayna saxaabi ma aha, saxaabi ma aha. Markaa nebiga sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa cid bidco ku dhacday ma jirto. Waxay ku sugnaayeen dhammaantood sunnay ku sugnaayeen, dhammaantoodna wada cuduul bay ahaayeen. Culammada ahlusunna waljamaacana waa ku ijmaacsan yihiin. Ha ku kadsoomin khilaafka markaa fuqahada qaarkood ama usuuliyiinta qaarkood ay soo naqliyaan oo saxaabada markaa bacdi ka mida ama afraad ka mida ay ku soo raraan, ama qaarkood ay yidhaahdaan suxbadu waxay ku gaar tahay ciddii in fara badan nebiga laasimtay. Ee qowlka saxiixee ahlu sunnuhu ay qabaan waxay tahay suxbadu waxay ku sugnaanaysaa yacni adnaa ijtimaac ama adnaa liqaa ama adnaa ru'ya, aragga ugu yar iyo kulanka ugu yar ee nebiga lala kulmo. Yaa hadduu laxdad nebiga arkay waa saxaabi weeye, fadligii saxaabadana waa yeelanayaa, xurmadii saxaabadana waa yeelanaya, cadlina weeye. Marka khilaafka ay sheegaan usuuliyiinta qaarkood yaan lagu kadsoomin. Wakhtiyada qaarkood kutubul usuul waxaan soo raray khilaafka usuuliyiinta ayaan soo naqliyey. Wakhtiyada qaarna kutubaha aan dhigayo qaarkood baaba qorayey markaa khilaafka, sida marka waxa maraaqiga oo kale. Laakiin waxa weeye khilaafka noocaasi waa mid aan markaa sax ahayn. Yacni sawaabka ama saxdu waxay tahay in saxaabadu dhammaantood ay cuduul yihiin. Hadduu markaa nin taabicigii soo wariyo xadiisa uu yidhahdo can rajulin saxiiba nabiya sala allahu alayh wasalam, oo xadiisku cillo kale aanu lahayn, waa saxiix, saxiix weeye. Ruux saxaabada ka mida oo faasiq ahaa ma jirin ama fisqi ku sugnaaday. Horaynu u soo sheegnay inuu dhici karo inuu fisqiga ku dhaco, laakiin ama xadkii baa laga jarayo xadkaa kafaara u noqonaya, ama waa ka toobadkeenaya, ama waa ka toobadkeenaya. Markaa saxaabadu dhammaantood waa cuduul. Masaladaasna waa mas'alo muqararka ah cinda ahli sunnati waljamaaca, waana taannu Ilaahay uga diin yeelanayno. Qowl kastaoo khilaafsanna waa ka beri noqonayna, nabru ila Allahi min dalik. Marka waxaa waajiba saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam in la xurmeeyo, in la ilaaliyo, in dhammaan taraddi loo sameeyo, in Ilaahay dembi dhaaf looga baryo, in raalli ahaansho loogu duceeyo, in marka waxa weeye laabtu saafi u noqoto. Tawaariikhda qaarkood waxay sheegayaan yaa lagu kadsoomin. Kutubta tawaariikhda iyo siyarka iyo waxay soo naqliyaan ashyaa badan aan sugnayn. Waatuu odhanayo Alxaafid Alciraaqi alfiyadiisa siirada: walyaclam altaalibu biana siyara tajmacu maa saxa wamaa qad unkira.
Isagoo xaafidulciraaqi ah oo naaqid ku ah culuumulxadiis iyo asaaniidda ayuu haddana alfiyadii siirada uu tirinaayey buu wuxuu ka afeefanayaa shayga uu sheego haddii aanu qawi ahayn. Xaafidulciraaqi baa sheegay inaan loogu kadsoomin, waayo siiradu wax saxiixiyo waxaan saxiix ahayn mid walba waa leedahay. Walyaclam altaalibu biana asiyara tajmacu maa saxa wamaa qad unkira, waalqasdu dikru maa awrada ahlu siyar bihi wain isnaaduhu lam yuctabar. Yacnii qasadkuna wuxuu yahay buu yidhi waxay ahlu siyarku sheegeen inaan sheegaa qasadkaygu hadda yahay oo aan nadmiyo, ee inay wada saxiix yihiin waxaan sheegaya ma aha. Marka siirada iyo taariikhdu waxay koobsadaan ashyaa badan aan sax ahayn. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waa ka odhanaya waxyaalaha saxaabada laga sheegayo ee masaawida ama bacdi saxaabada ka mida laga sheegaya waxay u qaybsamaan wax kadiba oo aan jirin oo aan dhicinba, ama wax ka jiraan laakiin wax lagu daray oo wax lagu siyaadiyo wejigiisi laga beddelay oo qadarka saxda ah marka la sheego aan wax dhibi ku sugnayn, laakiin sida loo dhigay iyo waxa lagu daray ayaa dhibta keensatay oo ay u muuqatay wixii markaa inay fool xun tahay. Laakiin qadarka saxiixii wax dhibaato ah ma leh, ceebina kuma sugna, iyo wax saxa oo jira. Waxaa saxda ee jira ee la sheegayaa waa qadri aad u yar, waa nasrun yasiir buu odhanaya shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wax weyn maaha. Intaana xasanaadkoodaa ka badan oo baddii xasanaadkooda ayaa ka badan. Waatay dee culammadu marka ay u soo qaataan baabkan oo kale, idaa balaga almaa'u qullatayni lam yaxmil alkhabas. Biyuhu hadday qullatayn gaadhaan dee najaaso ma qaadaan, bimacnaa waxa weeye kama qaalib noqoto oo ma nijaasoobaan. Badda haddii markaysagaa bar yar oo nijaasi ku dhacdo ma waxbay yeelaysaa? Miyay nijaasaynaysaa? Saw daahir mutahira maaha oo tahuur maaha. Yacni saas weeye. Marka xasanaadkoodaa badan, yacni shafaacadii nabigana sala allahu alayh wasalam waa leeyihiinoo dadka ay ugu xaqnimo badan yihiin oo ugu dhow yihiin oo u nusraynayeen oo u gargaarayeen. Marka nebigu wuxuu uhi idaa dukira asxaabii fa amsikuu, saxaabadayda haddii la sheego ka gaabsada ayaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam waxay ku sheegeen ghusaa'iya, oo waxay yidhaahdeen saxaabadu waxay ahaayeen markaa badankoodu ghusaa bay ahaayeen, sida daadxoor oo kale. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasi waa dalaal mubiin, waa baadi cad. Yacni saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ghusaa ma ahayne cidda wax ka sheegaysaa ghusaa ah ama ghusaa ka liidata. Saxaabada nebigu yacni waxay ahaayeen qaar wanaagsan oo ilaah iyo rasuulkiisu ammaane ayay ahaayeen, laakiin ciddii dhaleecaynaysaa waxay ku sugan tahay bidciya dalaal bay ku sugan tahay. Bidciya dalaal ayay cidda dhaleecaynaysaa markaa ku sugan tahay. Qaar baa waxay leeyihiin yacni shubhadii irjaagu waxay gashay saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam bacdi ka miday gashay, oo yacni waxa weeye markaa yacni noqday in markaa shubahii irjaagu ay ku sugan yihiin. Kullu daalika waa dalaal. Marka waxyaalaha noocaasoo kalea waa in la yska jiraa oo la yska ilaaliyaa. Qaar saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam bacdi ka mid ay la colloobeen, sida Mucaawiya ama sida Camr bnu Alcaas ama sida Caaisha radia allahu canhum ajmaciin. Saxaabadu dhammaantood ha ka ammaan helaan, dhammaantood ha ka ammaan helaan. Ruuxa marka axad saxaabada ka mida wax ka sheegaya oo dhaleecaynaya, ama Mucaawiyaha waxa ka sheego, ama Camr bnualcaas waxa ka sheego, ama Caaisha waxa ka sheego, yacni markaa ruuxa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam cid ka mida dhaleecaynaya wax ka sheegayaa wuxuu ku sugan yahay dalaal, baadi ayuu ku sugan yahay. Waajibna waxaa in laga toobad keeno ayaa waajib ah, saas yada ayaa waajib ah. Marka waxa weeye arrinka noocaasa waa in aad iyo aad la ysaga jiraa. Culammadii hore sheikh ka mida ayaa waxaa laga soo naqliyey inuu ruux Mucaawiye wax ka sheegay oo jacaylu marka Cali jecel yahay daraaddeed ayuu wax uga sheegay Mucaawiye. Markaasuu wuxuu ku yidhi: rabbu Mucaawiyata rabbun raxiim wa khasmu Mucaawiyata khasmun kariim, fama dukhuuluka baynahuma ama fama adkhalaka baynahuma. Wuxuu uhi rabbiga Mucaawiye waa rabbi raxiim ah, khasmigay Mucaawiye ishayeen oo Cali ahina waa khasmi kariim ah, adiga maxaa dhexdooda ku geliyey? Dhexdooda maxaa ku geliyey? Alif iyo ba midna ma tihide, maxaa dhexdooda ku geliyey? Markaa saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam ha la yska ilaaliyo. Qaar baa yidhi waxa weye Mucaawiye iyo Camr bnulcaas munaafiqnimada iyo kadibka iyo tamalluqa Ayay Cali ka badinayeen. Calina waa markii dambe waa laga guulaystay, ruuxdii islaamku isagu matelayey. Waxyaalaha noocaasi waa dalaal cad weeye, waa arrin khatar ah weeye, khatar. Marka cidda caynkaas marka waxa weeye ictiqaadsan ama odhanaysa ama sheegaysaa waxay ku sugan tahay dalaal, waana cid luntay oo markaa shareecadii islaamka ka luntay ayay noqonaysa, oo waxa weeye sunnadii ka baxay oo bidco iyo dalaalo ku sugan ayuu markaa noqonaya. Markaynu sheegaynay dilka Cusmaan la dilay, waxaynu dad ahlu fitna baa dilay, waa sidaasoo waa xaqiiqa. Khawaarijna way ahaayeen, ahlu fitnana way ahaayeen. Kuwii markii dambe markaa baxayna iyagay ahaayeen waxa weeye khawaarijnimada caddaystay. Markanna mar hadday khaliifadii muslimiinta ay ku baxeen aynay dileen, shaki ma laha inay khawaarij ahaayeen. Laakiin lafdiga fitnada waxaa ku cabbiray xadiiska, markaa saasaan markii fitnada uga cabbira, laakiin midaan diidaya ma aha inay markaa khawaarij ahaayeen. Mashaayikhdu waxay yidhahdeen raximahum ullah, wa qaala, labada sheikhba waxay yidhaahdeen, wa ana Allaha caza wajalla calaa carshihi baa'inun min khalqih, wa ana Allaha Ilaahay caza, Ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, calaa carshihi carshigiisa ayuu ku kor sugan yahay, baa'inun min khalqih, khalqigiisu ka baxsan yahay, kamaa wasafa nafsahu fii kitaabih, siduu markaa isugu sifeeyey oo daatadiisa ugu sifeeyey kitaabkiisa gudihiisa inuu carshiga ka korreeyo, alraxmaanu cala alcarshi istawa, sidaasuu Ilaahay carshigiisa uga korreeya, khalqigiisana uga baxsan yahay. Wa calaa lisaani rasuulih, carabkii rasuulkiisana sala allahu alayh wasalam uu ku sifeeyey inuu Ilaahay korreeyo, sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Ilaahay ha u naxariisto nabiga sala allahu alayh wasalam raxmatun maca tacdiim, naxariis khaas ah. Wa calaa aalihi, qaraabada nabigana sala allahu alayh wasalam ilahay ha u naxariisto, wa saxbihi, asxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam wasalama ha nabadgeliyo. Yacani siiqadu waxa weeye waa khabar, laakiin macnaha waxaa looga jeedaa ducaa, oo sallaa iyo sallama waa ficil maadi labaduba, laakiin macno ducay u dhacaysa. Sallaa waxaa kaloo lagu fasiray ha ka ammaano mala'ulaclaha agtooda ha ka ammaano. Bilaa kayfin, kayfiyad xaaluu aynu garanayno uu ka madhan yahay, kayfiyad iyo qaab aynu u garanayno xaaluu ka madhan yuhuu carshigiisa ka korreeya. Axaata bikulli shayin cilma, waa koobay shay kastaba, cilman, xag cilmi ayuu ka koobayoo cilmigiisaa koobay. Waa tamyiizun muxawalun can ilfaacil, waa tamyiiz faacil laga soo xawilay oo axaata cilmuhu kulla shayba asalku ahaa, markaasaa la axaata bikulli shayin cilman. Laysa ka milihi shayun, shay la midi ma jiro, Ilaahay wax shabbahayoo la midi ma jiro. Wa huwa Ilaahay assamiicu, waa kii maqalka badnaaye, albasiiru, aragga badnaa wey. Waxay mashaayikhdu inoo sheegayaan, raximana allah wa iyaahum, inuu Ilaahay korreeyo, carshigiisa ka korreeyo, khalqigiisana ka baxsan yahay. Inuu carshigiisa ka korreeyana aayaadka Qur'aanka ku soo arooray, istawaa cala alcarshi iyo alraxmaanu cala alcarshi istawaa. 7 aayadood ayaa istiwaagaa sheegaya oo calal carshi weliba ku qaydaya. 7 aayadood oo Qur'aanka ku soo arooraasaa ku yimi. Nusuus kale iyo adilo kaleoo badan oo fawqiyada iyo korraynta sheegayaana waa jiraan. Wa huwa alcaliyu alcadiim, Ilaahay waa ka korreeya ee alcadiimu weynida badan. Sabbix isma rabbika alaclaa, alaclaa waa kii korraynta badnaa. Marka si walba Ilaahay waa u korreeya, xagga qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo xagga awood ahaan iyo quwe ahaan iyo xagga daata ahaan, mid walba Ilaahay waa u korreeya. Waxay yidhahdaan ahlubidaca qaarkood, nusuusta culuwiga Ilaahay sheegaysa marka loo sheego baa waxay odhanayaan korraynta dee ma diidanin, laakiin culuwigan oggol lahay waxa weeye waa culuwi macnawi ah oo Ilaahay qadarkiisa iyo sharaftiisuna waa korraysaa, waa qadar weyn yahay, waa cadiimu lqadri, quwadiisuna waa korraysaa, laakiin xisi ahaan buu u korreeyaa odhan mayno. Waxay ka cararayaan in la yahay daatada Ilaahay baa korraysa. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihiin si walba Ilaahay waa u korreeya. War sibuu u korreeyaa, sibaanu u korrayn odhan maynee, si walba waa u korreeyaa, quwatan wa qahran wa qadran wa sharafan wa daatan, saddexda markaa siyoodba si walba Ilaahay waa u korreeya, oo qadarkiisa iyo sharaftiisaa korraysa, quwadiisa iyo qahrigiisaa korreeya, daatadiisaa korraysa.
Caqiidada odhanaysa Ilaahay daatadiisu meel walba waa ku sugantoo Ilaahay meel walba waa joogaa, waa caqiide qaldan oo kufri ah oo ka hor imanaysa nusuusta Qur'aanka iyo axaadiista nebiga iyo ijmaacii ahlu sunne intaba ka hor imanaysa, intaba waa ka hor imanaysa. Saas aawadeed bay a'immadii hore, hadda muta'akhiriin ma aha keliya cidda sheegtay, mucaasiriin keliyana ma aha, culammadii hore ee mutaqadimiinta ahaa baa sheegay. Alimaam Ibnu Khuzayma, imaamkii weynaaye Ibnu Khuzayma la odhan jiray ee 311 markay hijriyadu ahayd dhintay raximahullah, ee axaadiista nebiga kitaabka saxiixa ee uu ku soo wariye leh ee rawaahu Ibnu Khuzayma la yidhaahdo, muxuu yidhi: man lam yuqira biana Allaha fawqa samaawaatihi calaa carshihi baa'inun min khalqih yustataabu fain taaba wa ilaa qutil. Imaam Ibnu Khuzayma odhanaya, kaan qirin Ilaahay inuu korreeyo oo khalqigiisa ka baxsan yahay, carshigiisa inuu ka korreeyo kaan qirin, waa la toobad weydiinayaa. Hadduu ka toobad keeno waa la daynayaa, hadduu ka toobad keeni waayana duribat cunuquhu, qoortaa laga jarayaa, dabeedna waxaa lagu tuurayaa yacni meelaha markaa kudaafadaha ee ka fog, yacni waxa weeye muslimiinta ka fog, jiifadiisii ama bakhtigiisii waxaa lagu tuurayaa yacni kudaafadaha, lianlaa yata'addaa ahlu alqiblati wa ahlu dimmati binatni riixih. Saasuu odhanaya Ibnu Khuzayma. Alimaam Abu Cabdillaahi Alxaakim ayaa kitaabkiisa Macrifatu Culuumi Alxadiis ayuu hadalka Ibnu Khuzayme ku soo naqlinaya. Abu Cabdillaahi Alxaakim waa kuma? Waa sheikha aragtaan axaadiista inuu soo wariye rawaahu Alxaakim wa saxaxahu la yidhaahdo, in badan laga soo naqliyo rawaahu Alxaakimu, Xaakim baa soo wariyey. 405 markay hijriyadu ahayd buu dhintay. Kitaabkiisa Macrifatu Culuum Alxadiis buu ku soo raraya. War muta'akhiriin keliya waxay sheegtay ma aha, mucaasiriin keliyana waxay sheegeen ma aha, culammadii mutaqadimiintaa sidaa u sheegayey. Imaam Maalik muxuu yidhi? Imaam Maalik waxa uu yidhi: Allahu fi asamaa'i wa cilmuhu fii kulli makaan. Ilaahay waa korreeyaayoo yacni samadu ka korreeyaa, cilmigiisuna meel walba waa ku sugan yahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum waxaa looga jeedaa siday culammada ahlu sunnuhu ku ijmaaceen, yacni bicilmihi wa qudratih, cilmigiisa iyo qudradiisa iyo tasarufkiisa iyo mashii'adiisa ayuu Ilaahay kula macyahay, daatadiisu kula macyahay. Waa qalad. Ijmaac ahlu sunna u daliila. Ka eeg tafsiirka Ibnu Kasiir, waa ka ijmaaca soo raraya oo aayadda Suuratu Lmujaadila ku sugan, suuratu Qad Samic, waa ka ku soo raraya ijmaaca oo odhanayo naqala hayru waaxid min alculamaa inay macyadani tahay bicilmih. Culammadii horena waa soo rareen. Abu Cumar Atalamanki waxa uu ku soo raray isaguna itifaaqa ahlu sunna inay saa ku ijmaacsan yihiin inay macyadu tahay bilcilmi. Waxaanu ahaa min culamaa'i qarni alkhaamis, culammadii qarnigii shanaad buu ka mid ahaa. Marka in la yidhahdo Ilaahay daatadiisa meel walba ku sugan waa caqiide kufri ah, siday a'immaduba sheegeen. Ilaahay waa korreeyaa, baa'inun min khalqihi waa maxay? Yacni khalqigiisu ka baxsan yahay. Baynuunada waa garanaysaa, waata la yidhaahdo yacni baa'ina kubra iyo baa'ina suqra. Marka baynuunada waxaa looga jeedaa baxsanaanta Ilaahay khalqigiisa ka baxsan yaha laga tilmaamaya. Marka tawdiix ahaan bay u keeneen culammadu lafdigaa baa'inun min khalqih ay u keeneen. Imaamu Alashcari isagu waa sugaa culuwiga Ilaahay carshigiisa ka korreeyo. Halkaa caqiidadii sheekhooda way khilaafeen, iyagoo sheeganaya inay ashaaciro yihiin, Abulxasan Ashcari ay raacayaan. Kutubta Ashcari waxa ku sugan oo ibaanadu ka mid yahay Ilaahay culuwigiisa carshiga uu ka korreeyaa inay sugantoo jirto. Waanu radinayaa ictiqaadka Muctasilada oo odhanaya ina Allaha bidaatihi fii kulli makaan. Ila Muctasila sidaa qabtee, qaar baa iyagoo isu qaba inay ahlu sunno yihiin ictiqaadkii Muctasilada raacaya, iskamana warqabaan inay muctasile yihiin oo caqiidadii Muctasilada ay ku sugan yihiin. Marka qaar baa waxay leeyihiin iyagoo Abulxasan Ashcari u nisbo sheeganaya in Allaha bidaatihi fii kulli makaan in la yidhahdana waa qalad, carshiguu ka korreeya in la yidhahda waa qalad. Maxaa la odhanayaa? Waxaa la odhanayaa bay yidhaahdeen laa daakhila alcaalam walaa khaarijahu, caalamka kumana jiro kamana baxsano, oo fii daakhili alcaalam laga heli maayo, khaarijkiisana laga heli maayo. Maxaa macnuu noqonaya? Waa macduum. Iyagoo ahlu sunno sheeganayay odhanayaan Ilaahay khalqigana kuma jiro kamana baxsano.
Caqiidada saas ay sheeganayaana kitaab iyo sunno asal kuma leh. Waa nafyi iyo tactiil wey, nafyi iyo tactiil wey. Calaa kulli xaal, nusuuso badan baa laga qaadanayaa korraynta Ilaahay. Tansiilka Qur'aanka la soo dejiyaa ka mida. Nebiga sala allahu alayh wasalam markii la dheelmiyey ee la gudiyey, toddobada samo Ilaahay waa dhaafiyo, xaggiisa ayuu u dhoweeyey. Xadiiska Israa walmicraaj laftiisu daliil buu u yahay. Muuse markuu ugu yimi samada lixaad oo uu yidhi, muxuu Ilaahay ummaddaada amray? Wuxuu yidhi 50 salaadood. Wuxuu yidhi, ummaddaadu taa ma awoodi karto, irjic ilaa rabbik, ku noqo Rabbiga oo weydiiso inuu kaa khafiifiyo. Markaasuu dabeedna ku noqdo. Axaadiistaasi daliil bay u tahay. Subxaana rabbiya alaclaa daliil bay u tahay. Daliil bay u tahay ilahi yascadu alkalimu tayib, xagga Ilaahay baa u korayaa kelmadaha wanaagsani. A amintum man fi asamaa am amintum man fi asamaa alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi asamaa ayna Allah? Qaalat fi asamaa. Qaala man ana? Qaalat rasuulu ullah. Qaala actiqha fa inaha mu'mina. Adilo badan baa calaa kulli xaal ku soo aroortay. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen 1000 daliil baa loo helayaa korraynta Ilaahay korray. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.